Wuxuu dilay gabadhiisa yar oo markaasi jirtay 10 bilood oo keliya. Kaadim wuxuu ahaa wiil Ciraaqi ah oo 30 jir ah. Kaadim wuxuu guursaday gabar ay daris ahaayeen oo la dhihi jiray Sahra. Kaadim iyo Sahra waxaa ka dhexeeyay jacayl iyo nolol qurux badan leh. Muddo 5 sano ayay ku noolaayeen jacayl iyo muwado iyo galgacayl. Kaadim iyo Sahra waxay wada noolaayeen 5 sano. Shantaasi sanona waxay lahaayeen saddex gabdhood, balse Kaadim ma uusan ku qanacsaneyn inuu noqdo abulbanaad ama nin gabdho oo keliya dhalay. Kaadim muusan ku qanacsaneyn inuu ahaado abulbanaad oo wuxuu aad u jeclaa inuu dhalo wiil. Ugu dambeyntii Sahra waxay yeelatay uurkeedii afaraad. Kaadimna wuu sugi weysanaa inta laga ogaanayo jinsiyadda ilmahaasi yar ee caloosha ku jira, balse Kaadim wuu sugi weysanaa inuu ogaado jinsiyadda ilmahaas yar ee caloosha ku jira ama lab iyo dhidig wuxuu yahay inuu ogaado ayuu aad u jeclaa. Markii la gaaray xilligii la ogaan lahaa ilmaha caloosha ku jira wuxuu yahay, waxaa la aaday isbitaalkii oo waxaa lasoo ogaaday ilmaha wuxu uu noqon doono. Ilmihii yaraa wuxuu noqday gabadh, oo Kaadim wuxuu ogaaday in xaaskiisa ay caloosha ku wado gabadh afaraad, gabadhii afaraad. Kaadim aad ayuu ugu murugooday arrinkaasi. Jinsiyadda cuniga markii la ogaanayay, Sahra uurkeedu wuxuu ahaa 5 bilood. 4ta bil ee dhinneed inta ilmahaas yar ay ka dhalanayeen, Kaadim wuxuu ahaa mid murugsan oo qalbi jabsan oo niyad jabsan. Niyad jab oo keliyana kuma ekeene, wuxuu diyaarinayay qorshooyin bahalnimo ah. Ugu dambeyntii markii la gaaray bishii May 10-keeda 2023-kii, Sahra way dhashay oo waxay dhashay gabar qurux badan. Gabadhii yareedna waxaa loo bixiyey Saara. Laakiin ninkii Kaadim ahaa gabadhiisa yareed iyo xaaskiisiba isbitaalka kuma uusan soo booqan, maxaa yeelay ninkan Kaadim ah wuxuu diyaarinayaa qorshihii uu kaga takhalusi lahaa gabadhiisa yareed ee Saara. Qorshe walba oo isku daya ninkani fashil ayuu kusoo dhammaanayay. Markii ay kasoo wareegatay 10 maalin ayna ku beegneyd markii Sahra laga soo saari lahaa isbitaalka ayada iyo gabadheeda yar ee Saara. Hooyada waa Sahra, gabadha yarna waa Saara, magacyada yaan isku qaldin. Markii la gaaray xilligii laga soo saari lahaa hooyada iyo gabadheeda yar isbitaalka, ayuu ninkani Kaadima isbitaalkii ka doonay Sahra iyo gabadheeda yar ee Saara. Gaarigiisii ayuu ku doonay, isbitaalkii ayuu kasoo saaray Sahra iyo gabadheeda yareed ee Saara. Gaarigiisii ayuu kusoo qaaday. Laamiga markii la imaaday ayuu wuxuu sameeyey ninkan Kaadim ah, ayuu wuxuu isku dayay ninkan Kaadim ah ilmihii yaraa ee dhabta hooyadii saarnaa ayuu kasoo qaaday, wuxuuna rabay inuu ka tuuro dariishada gaariga. Sahra ilmaheeda yaraa way ka badbaadsatay ninkan wuxuushka ah oo intuusan dariishada ka tuurin ayay ka qabsatay cunugeedii, balse aad ayay ula yaabtay oo ama kaagtay. Way ku qeylisay, way la dagaashay ilaa heer codkeedii uu xirmo. Saara marka hore waxay rajeynaysay ama ay filaysay in ninkii Kaadim ahaa uu toobad keenay, uuna caqliyeystay, uuna aaminay qadarta iyo Ilaahay wuxa uu qof walba u qoro in uu helayo, balse ma aysan ogeyn in ninkani wuxuu la aamusnaa intaanoo bilood ay ahaayeen in uu qorshooyin diyaarinayay, qorshooyinkaasi uu rabo inuu kaga takhaluso ilmaha yar ee hadda dunida kusoo biiray. 4 bil ayaa kasoo wareegatay markii ay dhacday dhacdadii wuxuushnimada ahayd. Ninkii Kaadim ahaana maalin maalmaha kamida ayuu guriga imaaday. Wuxuu arkay gabadhii yareed ee Saara oo kaligeed huruda eena dhinac jiifto walaasheeda ka weyn. Hooyada dhashay ilmaha yarna ee jikada jirto ee markaasi cunto ay diyaarinaysay. Ninkii Kaadim ahaa wuxuu isdhahay, tani waa fursadii ugu wanaagsaneyd abid ee kusoo mari laheede, maanta bal ka faa'iideyso. Gabadhii yareed ee Saara ayuu qabtay, gacanta ayuu afka ka saaray, gacanna wuu ku ceejiyey. Siduu u ceejinayo uu neefta ugu celinayay ayay gabadhii yareed dhimatay. Gabadhii yareed ee Saaraa markay nafta ka baxday, gabadhii yareed ee Saaraa markay sidaasi ku dhimatay, wuxuu sameeyey gabadhiisa weyn ee gabadha yar ag jiiftay ayuu gacanteeda soo qaaday oo wuxuu afka ka saaray ilmaha yar ee uu gacantiisa ku dilay, si loogu maleeyo in gabadhiisa weyn ay si qalad ah walaasheeda yar ay u dishay. Kadib markay saacad kasoo wareegatay ayay hooyadii jikada kasoo dhamaatay oo waxay imaatay qolkii ilmaha yaryar ay jiifeen, gabadheeda weyn 5 jirka ah iyo gabadheeda yar ee Saaray 4ta bil jirtay.
Qolkii markii ay soo gashay ayaa waxay aragtay gabadheeda yar ee Saara in wejigeedu uu ahaa buluug, gacanta gabadheeda weynna ee gabadha yar afka ka saaran tahay iyo sanka. Waxay u malaysay marka hore in gabadha yar ay suuxday. Gabadhii yareed markii ay usoo dhawaatay waxay aragtay in gabadha yar ay qabow noqotay, kalarkeediina uu isku bedelay buluug, maadaama ay saacad ka hor ay dhimatay. Way qaaday oo isbitaal ayay ula oroday. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay in gabadhani ay dhimatay saacad ka hor. So marka Saara waxay u maleynaysay markii hore in gabadheeda yar ay si qalada u dhimatay, maadaama walaasheed ka weyn ay gacanta afka ka saartay. Balse meeshii boolis ayaa imaaday, ayadoo loo maleyneynin in waxaani ay ahayd dil, ay booliska baaritaan iska sameeyeen. Kadib Sahra ayaa la weydiiyey siday wax u dhaceen, oo Saara way sheegtay in gabadha yar ay jiiftay, walaasheed yar ay dhinac jiiftay, sidii ay gacanta afka ka saartay ay neefta ku ceshoontay, qisadii ayay kaga warantay. Sidoo kale aabaha yar ee gabadha dhalay ayaa asna la weydiiyey, asna sidoo kale qisadii dhacday ayuu kaga waramay. Balse Sahra intay isbitaalka joogtay waxay ahayd qof naxsan ama kaagsan, ooyeysa, oo waa hooyo oo hooyo ilmaheeda yar ka dhintay ayay ahayd. Laakiin ninkan Kaadim ah wuxuu iska ahaa qof iska caadiya, murug aan haynin, wax dhibaato aan haynin, kaliya meesha ayuu iska taagnaa. Booliiskii ayaa waxay isku dayeen in ay hooyada gabadha yar dhashay si aad ah u wareystaan. Saara ayaa wareysigeedii waxay ku sheegtay in gabadhooda yar markii ay 10 maalin jirtay uu aabaheed isku dayay in uu ka tuuro gaariga dariishadiisa. Markii ay intaas sheegtay ayaa booliiskii waxay bilaabeen in si xoog ay u baaraan ninkani Kaadim ah. Booliiskii ninkii Kaadim ahaa ayay xireen, ayagoo rabo in ay kasoo saaraan, taxqiiqaadna ay sameeyaan in uu ninkani ka dambeeyey dilka gabadhiisa yar ama shil dhacay ay u dhimatay gabadha yar. Ninkii Kaadim ahaa markii la xiray oo baaritaan zaa'id ah lagu sameeyey, ugu dambeyntii uu qirtay in gabadha yar uu asiga gacantiisa ku dilay, uu weliba ceejiyey, neeftana uu ku celiyey. Ninkii Kaadim ahaana waa la xiray ayadoona la sheegin wixii lagu xukumay. Qisadan halkaas ayay ku eg tahay. Haddii aad ka heshay iyo haddii kale, like noo saar oo fiidiyoga asxaabtaada la wadaag. Hana iloobin inaad channelka subscribe dhahdo. Aad u mahadsantihiin.